Xanuunka aabahey wax badana, aabahey aad uu ii jeclaa markaan yaraay, ilmihiisna aad uu jeclaa. Aabahey xer uu ahaa, nin shiiqa meel kastoo iska aadaya ahay. Marka aan 4 jir amala ahay, awoogay ani oo na waday meel Biyoole la dhahay na geeyey.
Inay ilmayso oo halkan ay ku baroorato qalbi xanuun hayo waaye, xaqayna u leedahay. Marka aad aragto gabadhan dhibaatada ku dhacday, marka hore aynu ku horumarno in aabbaheed oo u baahan oo korsan lahaa oo dhiiggeeda ah lagu yidhi way dhimatay gabadhaadii, islamarkaana 12 caruura oo ayada ay ku jirto aabba uu dhalay intooda badan ay dhinteen, labadii ka soo hartan kuwa dhintay galeen, abaartii ay ku baaba'een, carruur kuuma joogto lagu yidhi, aabbana hayaan iyo carar ilaa ay Kenya iska galay.
Waxaa naga dhimatay 11 aan ahayn, saddex wiil iyo waxaan ahaynay toddoba, sideed gabdhood. Laba bisaan ka joognaa.
Subxaan Allah.
Intay dhammaadeenaan ugu daray marka adeerkey wax kuu jooga male u dhahay.
Waxaa sii dheer habkii guurkeeda in kadibna adeerkii iyo eedadii soo koriyey nin odaya oo waayeela ay ku dareen, islamarkaana guurkaasi ay dalaq siiyeen oo maanta ninkii odagaa oo xanuunsanna gurigu u joogo, carruurteedii oo baahan oo dhibaataysan ay dhexda uga jirto.
Odaygana oday waayele oo iska waayele oo dhalashana laygu dari waayo oo iska qof iska waayele, 70 jir waay, nin weyn waaye.
Intaasoo dhan sababta loo sameeyey waxay tahay.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu idin aqbalo dhammaanba ducooyinka ay idin duceynayaan dadka muuqaalada u sheergaraynaysaan ee aan baafinta u sameyno. Anigana xaramka idinkaga soo duceeyey waa ogtihiin. Saaxiibada igu xiran waxaan leeyahay marka muddooyinka ugu dambeeya culays dhanka YouTube-kan haysto maadaama aan maqnaa, sidaa daraaddeed sheergarayntiina iyo inaan soo sarjigaraysaan waa noo muhiim. Laagta hanaga ilmaamina. Qof kasta oo halkan duca ku soo qorana inta uu duceeyey laba jibaarkeed Ilaahay ha siiyo. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Saarish Isaaq Macalin Xuseen.
Saaro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Dad badan waxay isweydiinayaan su'aal ah: Saaro maxay halkaa u timid? Yaa ka maqan? Yaa kaa maqan?
Aabahey iga maqan.
Aabbaha magaciisa mana la wadaagi kartaa?
Isaaq Xuseen aa la dhahaa aabahey. Sheekh Isaaq Kenyana waa ku magac dheer yahay.
Isaaq. Hmm?
Sheekh Isaaq Kenya aa la dhahaa.
Kenyaati mu ahaa?
Haa, maya, Kenyatta ma, laakiin waqti dheer aa gale. 40 sano ama lagu joogiyaa.
Waa gartay.
Haa.
Hooyada magaceed?
Haawa Cabdi Cabdulaahi.
Xaawo?
Cabdi Cabdulaahi.
Hooyada waa joogtaa mise waa nooshahay?
Maya, way dhimatay.
Hooy way dhimatay.
Haa.
Waxaa ii sheegtay in aabbaha aadan arkin muddo ka badan 40 sano oo 4 jir ay kugu dambeysay.
Haa. Haa. Haa.
See suuragal ku tahay?
Maba raadiskeeda, macnaa qof xamaalata iska ahay, maba raadinaba. Hadda Lacag la'aan aan ku raadiy waayo hadda, maadaama adiga gargaar adiga soo diray, intaas maalin ku raadiyay, ilaa waxaan kaa raadiyay waa beri, intan laba jeer aan ku imaaday.
Hadda meeqa ciyaal? Markaas waa markaa maqnaay waa.
Haa, marna waa ku waayey, marna waxay tiri soo naqe oo wiil la imaa amba walaalkaada la imaa.
Haa, qofta oo la yaqaano damiina keenso.
Ay dhahday sax.
Marka horena xajaan jira, dhib ma lahan, haddaan wada joognaa.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado aabbaha qabiilkiisu ahaa.
Haa. Aabeya Disow waay.
Yuu ka yahay Disow?
Disow godle waxaa waaye Disow maalin waxaa la dhahaa Mundisow waa la dhahaa.
Qabiilkee waa marka Disow?
Qabiilka waxaa waaye ama qabiilka oo heer Osoomo waa la dhahaa.
Inta degan yihiin?
Waxay degan yihiin Biyooley.
Jareer miya?
Maya. Disow waay macalin, waxaa waaye Raxweyn waay.
Raxweyn waa miya?
Haa.
Haye, Raxweyn waaye, Disow waa ka tahay.
Haa.
Adiga muddada intaas leeg aabbaha u maqnaa 40 sano, ileen gabarnimadaadii iyo koriinshahaagii, maxaa aabbaha u raadin weysay?
Haa. Aabbe adeerkey la soco jiray, waan ii diiday inaan la xiriiro, asila la xiriirsanayo aabbe adeerkey.
Yaa hadda waa lagu qabaa saa ii sheegtay.
Haa.
Meeqa carruur ku joogto?
10.
10-ka carruur ayaa dhashay, ninka kaa dhalay see lagugu nikaaxay aabbaha oo lahayn?
Adeerkey igu nikaaxay.
Aabbaha sooma noolo?
Waa soo nool, adeerkey igu nikaaxay.
Soo kugu nikaaxin adeerka, aabbaha la rabaa.
Ya.
Aabbaha uu joogo soo adeerka kugu nikaaxina?
Ma joogane, meherka asaa dhiibi. Haa.
Waa la waayey.
Haa, waa la waayey aabahey, waa la waayey una dhahay, anaga maxaa ogahay markaas caruurna ahaayane.
Adeerka waa la waayey ku dhahay adigu soo koriyey.
Asaana iga asaa i meheriyey.
Aabbaha muu dhashay?
Aabbihi isku aabbiska ooy ahayeen.
Haa.
Haa.
Waa yahay. Aabbahaa iyo hooyadaa ma isqabeen marka aabbaha la weynaayay?
Maya, isma qaban. Aabahey anoo yar aa hooyaday furay. Aan hooyaday ma isoo korin, eedaday isoo korsatay, aabahey isku aabiskooyiin ay soo korsatay.
Waa yahay. Aabbaha markaa soo weynaatay maxaa u raadi weysay?
Aabahey markaan soo koray qof iska xamaalata ahaa, dhardhaqoo iskaga shaqaysan, ilmahaan lay ka fikiraay. Odaygana oday waayele oo iska waayele oo dhalashana laygu dari waayo, oo iska qof iska waayele, 70 jir waay, nin weyn waaye oo iska xanuunsan.
Adiga marka adoo yaraa nin weyn lagugu daray?
Haa. Nin weyn lagu daray, haa.
Oo 70 jir ah.
Nin weyn oo ahay.
Waa yahay. Maadaama aabbaha uusan joogin, nin weyn odaa lagugu daray.
Haa. Adeerkay igu daray.
Dhib ma lahan, guurkaas mar u dhacay, waan ka gudbaynaa.
Sax.
Waxaan rabaa marka aabbaha intee lagugu tilmaamo deegaan ahaan?
Aabahey waxaa laygu tilmaamay Kenya. Qof kasta Kenya jooga uu leeyahay. Inay run tahay inay been tahay ma sheegi kari. Kenya laygu tilmaamay. Qof kasta waxaa la leeyahay Abdicasiis u tag. U tag Abdicasiisow u tag. Saa leegaaga la yidhaha.
Aabbaha magaciisa marka loogu celi.
Aabahey Isaaq Kenya ku magac dheer yahay. Waxaa la dhahaa Sheekh Isaaq Macalin Xuseen.
Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Aabahey diinta loo faafinayay.
Wadaadu ahaa.
Haa, wadaad waay.
Waa gartay.
Haa.
Tilmaamo lagu siiyey aabbaha uu leeyahay ma jiraan?
Aabahey waxaa tilmaanay igu sunniyaasha aan hadda igu yaalaan asagoo isku dhex jiraan, aniga waa kala sunniyaasha lagu fahmaa. Waana nin cad. Haa, nin cad waay oo mana dheer mana gaabno.
Aabbaha adiga keligaa muu ku dhalay?
Ana keligay dhalay, gabar kale isku aabba aan nahay Tijeeg loo joogtaa. Raadi ay dhahday abaayo, aan magaalo ma joogay, meel baadiyaan joogaa.
Wiil ma jiro?
Ma wiil ma jiro, labadeen bisaan ka joognaa, ilmaha agabararkiyaa dhamaadeen. Waxaa waaye agabararkiyaa dhamaaday, dhamaashadii aan ugula dari marka adeerka saasaan u dhahay. Ilmo dhan kuuma joogaan.
Adeerkaa wuxuu ku yidhi ilmaha waa la adaan.
Haa, waxba ma ii jooga oo gabdho badana dhalay, gabdhahey wax ma joogaan? Maya, waxba kuuma joogaan.
Soo lagama yaabo marka aabbaha taas inuu ka naxay?
Yaa.
Taas inuu ka qaracmo soo lagama yaabo?
Waa ka qaracmaa bee.
Ah.
Waaba ka naxaa bee. Hadda haddaa i arko bis waaba yaaba doonaa, waa qayaani u leeyahay walaalkey.
Marka waa lagaa qariyay aabbaha.
Haa, aabbahay waa layga qariyaa, inaan la xiriir waa rabay laakiin adeerkay iga qariyay.
40 sano lagu qarinayaa.
Haa, 40 sano waa qarina, ada hadda 10 sano, 15 sano amal waa duugan yahay asaga.
Adeerkaa iska cafi adeerkaa.
Haa. Waanba haystay, waa iska cafiyey.
Waxa waaye qalad uu sameeyey, waxaa la rabay ugu yaraan inuu aabbe aad idin xiriirsiiyo.
Haa, beenta maaha.
In
Waaba dhahay aabbe waxa aabbo aabba leen dhahay aabbo aabbe waxa kula xiriir ma isiis, maya maya, iska dhaaf uu dhahay. Wallaahi saas uu dhahay.
Maxaa ku murjiyaa dalaac calool xumaatay?
Saas uu dhahay.
Ha oynin, sabar. Waxaa waaye haddii ay qoran tahay aabbaha waa la helaa.
Insha Allah. Haa. Insha Allah.
Waa xanuun badan tahay gabar Soomaaliyeed oo aabaheed laga qariyey 40 sano.
Haa. Aabbe waa iga qariye.
Aabba la'aanta maxaa xanuuna ku dareentay marka?
Xanuunka aabbe wax badana, aabbe aad uu ii jeclaa markaan yaraay. Ilmihiisna aad uu jeclaa. Aabbe xir uu ahaa, nin shiiqa meel kastoo iska aadayo ahay. Marka aan 4 jir amala ahay, awoogay ani oo na wadi meel biyoole la dhahay na geeyey bis. Markaas
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado muhiimadda ugu ballaaran. Aabbaha waa la weyn karaa. Ilinta iska raalli ahaw. Aabbaha waa la weyn karaa.
Sax waay.
Laakiin Kenyuu jiraa waxa ahayn inkiraa.
Inkiraada, inkiraada. Wax walba inkiraada ka daran.
Qarinta lagaa qariyey.
Qarinta laga qariya wax walba ka daran.
Taasaa ku xanuunjisay.
Saa igu daran ankana.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aabbaha yaqaano.
Ya.
Fiiri, soo fiiri, ani dad aabbaha yaqaano jiraan laga yaabaa. Dadkaas haddii ay nool yihiin maxaa u sheegi lahayd?
Wax kasta u sheegi lahay aabahey inaa ani maanta aan magaalada Muqdisho aan ku noolahay oo meel guri jajaba iskaga noolahay oo maarkan oo biyo iskaga soo aruurayo, wax aan haystaan lahayn, dhardhaqoo iskaga shaqaysanahay. Dhardhaqoogiina maarkan oo hadda waa la waayay, dad walba khasaalada ay wada yeeshteen dadkii, wax aan haayana ma laha hadda. Qof oo waxaa iska daruufsan oo gabdho le usoo hormareen. Hadda cunug yar oo jaamacad oo aan awoodi waayo oo dugsi oo dhardhaqoo aan ku bixi awoodi waayo, hadda bajaaj gaarsiina noo rixiya $3 amase $4 noo keena, intaas dib ku shidanaa.
Aabboodna waa yeel waaye.
Aabood waa yeel, ma shaqeeyo, aabahooda waa yeel waaye. Hadda naqasaa ku dhigaayo oo nin oo waa yeel ah waaye, ma shaqeysto.
Waa yahay. Carruurtaada meeqa jira weyn?
Caruurtay waxaa u weynay gabar oo u weyn 24 sano.
24 sano weyn, laakiin kuwa yarara badan.
Waa kasii yaryarin kuwa kale.
Ha.
24 sano, 22 sano, inta kale waa kasii waa yaryaryihiin.
Rajadaada ka waran haddaa baafin timid, kolley dhibaato badanaa ku gaarto oo dhanka qalbiga waa dareemi karaa. Hadda rajadaada ka waran in la heli karo aabe?
Ilaahay ii saqaro, insha Allah, kheyr Allah ku siiyo, waa ku dayna haddii aabey
La helo. Hooyo iyo aabe meeshay isguursadeen mataqaanaa?
Maya, ma aqaane. Aabey hooyada meesha isku guursatay ma aqaane, mana ogi. Hooyadii 4 sano miya 5 sano ay meetan tahay. Iyadaa ay dhihi jirta oo aabbaa maa baafista hooyo ay dhihi jirta.
Maya, waxaa ii sheegtay hooyadaa in nooleed. Hooyadaa hoo nool see eedda kusoo korisay?
Hooyaday nool, aabe hooyaday waa i tuurtay ani.
Ah.
Aabbahay ii dhiibtay, qabsay tiri, qof oo socod badan cunug aan ma weheli kariye, sasay u dhahday.
Hooyo waxay ku siisay aabe.
Aabbay siisay.
Aabe wuxuu kuu dhiibay adeer iyo eedo.
Aa.
Adeer iyo eedana waxay aabbaha ku dhaheen gabadhaada waa dhimatay oo abaartii ku dhimatay.
Adeerkii dhahay abaartii ilmaha dhan abaartii dhamaadeen, wax kuu jooga ma laha.
Abaartii meeqa ciyaara ku dhimatay walaalaha eh?
Ma dhabo, kunayaal ilmaa ku dhinteen.
Maya, idinka meeqa idinka dhimatay?
Ilmo badanaa naga dhinteen. Waxaa naga dhimatay 11 ahayn, af saddex wiil iyo waxaan ahayn toddoba, sideed gabdhood. Laba bisaan ka joognaa.
Subxaan Allah.
Intay dhammaadeen aan ugu daray marka adeerkey wax kuu jooga male u dhahay marka.
Aabba taas inuu qalbiga maaragtay uu adkeyso waa iska safra laga yaaba xitaa.
Haa, waa adkeysi waaya. Markasta waa weydii jir, wuxuu dhahay aboo aaba ilmihey maxaa joog ma wax ili soo xiriiray male, ilmahaad mar hore dhamaadeen. Hadda aabbe dhihi lahaa ilmihey aabi waa kuwan, hadduu dhihi lahaa saacadan ma soo gaarin, waa la xiriiri lahayn maaho. Waana la inkiri marka adeerkii waana inkiri, ilmahaad mar hore dhamaadeen uu dhahay, wax ilma Soomaali kuuma joogaan, saasuu dhahay.
Hooyadaa qabiilkeeda waa iyadana?
Hooyaday xariin waaye.
Arrin waa hooyadaa.
Haa.
Deegaankaa kusoo korteen oo kusoo barbaarteen oo aad degneedeen oo ku dhalateen halku ahaa?
Ani waxaan ku soo koray ani oo 8 jir ee Xamar soo galay. 8 sanaan jiray marka Xamar soo galay, waa Qays Siyaad Bar, 98 sana ugu dhexeey. Fahmino markaasa waxaan ku dhalatay Buur Hakabaan ku dhashtay. Waxaa la ii geeyey Biyoole, la ii geeyey Biyoole anoo yar, eedada iga soo wadatay meel oo Janaaladaana la ii keenay anoo 8 9 sano jira, Xamar kusoo galnay Qays Siyaad Bar.
Ha, wixii ka dambeey halkaana joogta.
Haa, 9 jir ah marka Xamar imaanaya waa yarahay.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa lambar taleefon shaashadda lagugu qoro oo dadku kaala soo xiran oo laga caawiyo?
Haa.
Hay, lambarkaaga noo sheeg.
Lambarka furaha waxa waaye 4 47.
447.
51 31.
51 31.
31,
Ha, lambarkaas magacee ku qoran?
Gabar ani aan dhalay oo iskoole miskiin oo 15 jir ah, 16 jir ah aa ku qoran, Daahir Maxamed la dhahay. Iskoolay dhigataa oo Holwadaagta lacag la'aan ay dhigataa.
Ha, gabadhaada magaceeda ku qoran.
Haa, insha Allah.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad ayaga ku dhowda mushkilo kale ah oo ku dhahaya aabbaha intuu joogaa lacag soo dhiib, intay ka baxda, waxyaaba noocaas oo kale ah. Inaa ka foojignaatana loo baahan yahay.
Insha Allah abow, khayr Allah ku siiyo.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto oo barnaamijka baafinta aan ku darna miyaa jiro?
Maya, wax kale dheeriya kale ma jiro. Wax kale ma jiro, dhib kale ma jiro.
Waa yahay, biidnillahi alkariim, ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo la helay ugu yaraan aabe amba xogtiisii.
Haa, insha Allah. Haa. Insha Allah. Insha Allah abow, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Hay, soo dhowo.
Hadhow, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan weydiisanayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo yowmalqiyaamo janno galno. Inta aan dib u kulmayna, nabadiino.